أشرف الأنام.
فينا الشفاء وتسعد كل شهر يداء وتنجد وصلي دوما عام ممجد. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. صليت أنت على تهامي صلاة ربي مع السلام وآلي وصحبه والكرام. رأيت مصطفى في المنام في روضة أشرف المقام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
Soo dhawaada walaalayaal. Sii partager, sii partager, sii share garee. Jimco mubaarak.
وقبره الطاهر كأنه أقدام رئيسي تلقاه يا ليلة الخميس ضمه بطن ربي وذلك فضل من القدير أحمد ربي باري البشير.
Soo dhawaada walaalayaal, isa sii gaarsiiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Calaa Maxamed calaa ali sayidina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamayaa, isa sii gaarsiiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadlena soo gaarsiiyey maanta Ramadaanku 21-na, waa leylat lqadr khayru min alfi shahri, tanazalu lmalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa khayrkeyga bisha Ramadaan ee kheyrka qaba inuuna siiyo, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khadraabeeso iyo aalo buure iyo macangagaas watana Ilaahay inuuna dhaafiyo, kuwo fiican Ilaahay oo xilka bedelana siiyo. Ilaahayna qulubta Ciisa iyo doqonnimadan tolkay ku wahbsatay Ilaahay inuu ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, saad ogsoontiin barnaamijkeena uun gudagalaynaa maanta oo ka hadlaynaa wax fara badan baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadli doonaa kani yaree xagmiga amba kani yaree xuutiga ee Jabuuti shalay awowigay baa ku dhashay buuhi. Aabihii odayr oo Yeman ka yimid waa oo jilxado ku iibin jiray suuqa, hooyadiina islaan Sacad Muuse Jibriil Abokor ahayd, gaaja Gabiille ka keenta, Allah u naxariiste. Oo dadka reer Jabuuti kalaa shalay dagaaladii Soomaaliyeed markuu dhacay ayay soo galeen lahaa xaafadii dadka soo galay. Yeman ma iman, amba Ticis ma iman, amba Sanca ma iman, dhul Ciise unba yimaadeen. Waa lagu digteynay markaa hadlaysay ee karbaashkaagu maanta uu ku saaran yahay adigoo Yamanaya oo qaxootiyo Carab al cabiida, Carabtii asalkana ahayn. Carabta asalku waa dadkan sharaafta iyo Sacuudiga iyo Suuriya iyo waxaan. Yamaanidu maaha Carab, Carab alcabiid baa la idhaa. Tigrey baa gumaysan jiray, waa wax iska la iska dhaldhalay weejaan oo waa wax sharaf lamaha. Carabtuna waxay ku fiican yihin sida Yuhuudda inaa loola dhaqmo, wax kale Carabta kuma fiicno, wanaag kuma fiicno. Calaa Yuhuudda sidooda haddaa ula dhaqantid ikis as dabaday kaa dhukanayaan. Marka Carabta waa usoo noqonayaa. Sida caadadu noo hayd, xayeysiiskeenii baan walaalayaal bilaabaynaa iyo boosaskii dalka Jabuuti oo maanta waa taariikhda markii ugu horreysay president de constitutionnelkii laga dhigay. Maxay ahaydee nin weli kan inuu Habar Jeclayaan jeclahay, waad isi xiisin, anuu Habar Jeclaan ogaa. Mr Buji baa la idhaa, anaa niiga sheekeyn doona kani Mr Buji inuu yahay baan jeclahay Habar Jeclo uu hayn Habar Awal. Hadduu Habar Awal yahayna dadku way sixi karayaan. Walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa sidii caadadu noo hayd. Gabadheenii Khadra Ladiye, gabadheenii niyaan barnaamijka insha Allah xayeysiinaynaa Arawela.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoog iyo haybadana, hidaha diinteenna iyo hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed. Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen.
Hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale. Hooyadii sokorisayba Puntland lagu dheehayo, horjoog iyo haybadana, hidaha diinteenna iyo hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed.
Soconaynaa, waxaan xayeysiinaynaa hablihii kale porte-cléyaasha iibinayay ee joogay dumarkii Ciise ee ku noolaa, walaalayaal, magaalada Faransiiska. Qofka doonay porte-cléyaasha amba u baahan, aniga Nabadid TV buu igala soo xidhiiri karaya, anaa lambarkooga haya, insha Allah. Waka walaalayaal, kadib hawsheenaan galaynaa, hawsheenaan usoo noqonaynaa. Walaalayaal, bal waxaan doonayaa, waxaa nasiib darraa dalkii Jabuuti waxaa gubtay suuqii Bicatres shalay. Waxaa gubtay, maxaa ahayd, suuqii Bicatres baa gubtay. Maalmo ka horena waxaa gubtay Belbelow sideed guriya. Waxaa nasiib darra ah dadkii jidka la mariyey iyo baahidii iyo gaajadii dowladdii Jabuuti indhaha iska tirtay. Dadkii guryaasha ka gubteen Balbala, suuqii Bikaduusna indhaha iska tirtay. Waa kan suuqii Bikaduusna, ninkii doonaya, walaala, inay arkaan, waa kuwa. Waa dalkeena waxaa saa u baaba'ay. Waxaa dowladdu indhaha iska qabatay, indhaha iska tirtay, waxba kama gelin. Halkana u fiirsada, waxaana daawasiin doonaa nacmismacaanayska iyo mukurka suuqii gubtay. Badanka daanta Garxajisku ku yaalay, sidaad ogsoontiin, dad Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Ciidagala leh ayuu ka gubtay. Haba yaraatee lacagihii dalka Jabuuti laga ururinayay, baankii loo dhacayay, wixii loo boobayay oo dhan ilamaaye imika, walaalayaal, wax dadkaa loo geey ma jiro. Iyo kiibaa isku tegay Garxajisku oo dadkoogii wax u qabanaya. Barnaamijkana gabadh baan soo qaban doonaa oo ka hadli doonta intaa, hadduu Ilaahay yidhaa waqtigiisa amaxo. Me waxaana tusayaa hees ismacaanaysa, hees ismacaanaysa. Qofku markuu sito calanka Jabuuti Hargeysa waa lagu dilaa, siiba daanta Sacad Muuse. Bal ciyaal yaroo reer Jabuuti oo la sameeyey ismacaanayska iyo gaajada iyo baahidu dhinacay geysay iska oohinaya. Shalay markii dadkeena qarbaciisa lagu qorqowracayay ee lagu qorqowracayay cundhufo ee dowladda federaalku leynaysa, Canfar waa fulay, waxba iskama celisay, dowladda federaalku leynaysay, qof ka hadli karaya ma jirin, qof caawin karaya ma jirin. Bal u fiirsada maantana ismacaanayska sida loo ooyayo. Dadku ka gubtaba maahe meesha Garxajis baa iskale lacagta ooyintiiyo waxaana xataa heesta ku jirtaa lagu baahina lagu sadaqaynaya Sacad Muuse, dadka caawiya. Anuu kama xun inaa la caawiyo Garxajiska, waa walaaleen, waa dadkii gobonnimadana shakhsaaniya kunala soo dhintay. Mee kuwana xalkay dalka ka yimaadeen? Waa dhaqan xumo iyo anshax xumo ay dalka kusoo biiriyeen maayne. Waxaan de afkay ka sheegi karayn, soonkaygu inuu iga naaqusma maaye, inbay kusoo biiriyeen dalka. Xalkeybay taariikh kuma leh, dumarkuugunbaa taariikh ku leh bes, ragoogu taariikh kuma leh. Waa wax nasiib darraa. Bal heestan ila eega Ciisow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ismacaanayska aw heestii annakaa wax aragnay.
Hagaafine la qaybsa murugada kuwa hantiday dhaqayeen, qadarku ku dhacee ka faramaran.
Walaalayaal, gabadhan soo qabtay barnaamijka way ka hadli doontaa. Heesta Hargeysa loo sameeyena, walaalayaal, waa lacaga la rabo inuu Muuse Bixi xilka madaxtinimada ku ordo. Dadkii ay wax ka gubteen haba yaraatee waxba lama siin. Bal inaadeer soo dhawow, anigu magacaaga uma baahanyi. Bal barnaamijka ka hadal xaaladda suuqa iyo lacagahan la ururinayo. Yaan ku weydiiyey, dadkii victimka ee guryaashu ka gubteen may gaadhay lacagta?
Walaalo, asalaamu calaykum Nabadiidow, aad baan Inaad soo qabtay barnaamijyadaada aad baan u follow garayaa.
Calaykum salaam. Maasha Allah.
Waxaan hayna saad maaragtay dadka dulmiga aad uga hadashid iyo maxay ahayday dadkan beentii oo dee maaragtay loo maleegayo. Walaalo, anigu maxay ahayday lacagahaas loo ururinayo, maxay ahayday Waaheen wax caawinimo soo gaadhay Garxajis anu ma garanayo iyo meeshay marta ma garanayo.
Suuqa.
Maxay ahayday, so far dadkii imika maaragtay aad bay u dhibaataysan yihiin, waad og tahay. Maxay ahayd, dad badan oo dan yara ayaa suuqa ku noolaa oo nolol maalmeelkooda maxay ahayday Dee cunta buudiga maaragtay cunaha marinaya, raashinkooda kale uga soo baxayay.
Ka samaysanay.
Dadkiina wax allaali qof dee waxa gaadhay weli so far ma hayno. Dib baan maxay Garxajiska dee dadkii qurbaha joogay, dadkii gudaha joogayba ay isku yar abaabulayeen si ay dadkaas maaragtay ay u geeyaan dee gargaar ay degdega ay u geeyaan oo xagga cuntada ah. Waxaan maqlayay, maxay hayday, safiirka Jabuuti oo leh 100,000 oo qof mise waxaan
10,000 oo qoys, 10,000 oo qoys.
10-kaa kun ee raashinka xaggee mareen? Ilaa wixii waxa isqariya maaha.
Waa runta.
Waxa la rabaa maaragtay sheeko dee
Isqabeynaysa maaha, isqabeynaysa maaha, sheeke isqabeynaysa maaha.
Itusoo itaabsii baa la rabaa. Oo sheeko isqarinaysa maaha. Ma videoyaan ku aragnay? Manu aragnay xaggay martay? Ma garatay? Marka annaga suuqaygii la gubay imaka ee dee Garxajis ahaan dadkii ugu badnaa ee suuqaa joogay, deganaa ama dee ahaa meheradaha lahaa ama bacdayaasha ahaa ama meesha ka ganacsanayay suuqa Waaheen, dee waa la wada garanaya, waa Garxajis. 70% waa Garxajis ayay ahaayeen, haddana 80%. Qof kastoo Garxajisa waxaad ogaataa suuqaas uu kusoo koray oo saameyn buu ku leeyahay. Xitaa anoo reer Jabuutiya haddana saameyn baan ku leenahay suuqaas, waayo suuqaas waa suuqii xaafadeeda ugu dhawaa. Waa Garxajisku mainly uu ka maaragtay Ya.
Daily ha. Oo lacagtii waxaan ku weydiiyey, lacagtii dowladda Soomaaliya ay soo bixisay ee sheegaysay 12-kii milyan, 12-kii milyan ay u direen Muuse Bixi ay sheegayeen dowladda federaalku, xataa dadkii suuqa ku gubtay waxba ma soo gaadhin lacagta miya?
Walaa lacagtaas waxba may soo gaadhin, xitaa gargaar degdega xitaa lacagta dadka lagama siin, ma garatay?
Dadkii oo baad laga qaadayaan arkayaba oo dallado baad laga qaadaya.
Lacagta waxaa marka la keeno meeshii haddii dowlad la yidhahda ay jirto, waxa weeyaan waa inaa horta marka hore dadka loo gargaaro oo la gaarsiiyo dee wax emergency.
Ah, soutien ha.
Waayo xilligan oo kalena waa xilliga aad muhiim u tahay oo waa Ramadaan baa lagu jiraa oo garanaysaa Ramadaan way ka kharash badan tahay maalmaha
Waa runta.
Bilaha kale way ka kharash badan tahay.
Ciiddiina fooda nagu haysaa, sax.
Marka waxa weeye walaalo, waxa weeyaan waxaa lala egtay bal imika caduutinimada intaa la eg, waxaa lala egtay dadka bil Ramadaan, meheradahoodii baa la gubay, wax iska gubtay meesha ma jiraan. Xitaa haddii ay noqon lahayd meesha way iska gubatay, sababta ay ku gubatay baa la rabaa. Maxay ku gubatay? Malayr bay ku gubatay? Maxaa qarxay? Bakhaarkii qarxay waa in la eego.
Investigation ha lamaba samaynba, waa runta.
Waxalaali wax la isweydiiyey ma jirto, ma garatay? Xitaa Garxajiska laftooda markaad weydiisid qaarkood aad ka tirahdid war dee maanay hayn meesha in la baaro oo maaragtay dadkiiba waxa laga dhaadhiciyey lacagtan baa lagu mashquuliyey dadkii. Markiiba meeshii waxa soo gashay ganacsi iyo lacag iyo material, waxbaa soo galay.
Se walaalo, waxaan ku weydiiyey mid waxaan arkayay ay samaysteen qolooyinka Sacad Muuse oo lahaa meesha dadka ugu badan ay wax ka gubteen Sacad Muusuu haayo Habar Awala ee Garxajisku afar qof unbay haayeen. Taa maxaad ka leedahay?
Waxa waxba kama jiraan walaal, waa la garanayaa qof dadka ka gubteen meherado, ma garatay? Meheradaha dadka ugu badan ee meesha meheradaha ku lahaa ee maxaa ahaa maaragtay
Baayac mushtarka.
Waxay Daawud Garxajis bay ahaayeen. Daawud Garxajis kuna weyaan waa Ciidagalaha. Ciidagalay ahaayeen, ma garatay?
Sax sax.
Inta kalena waxay ahaayeen dadka kale ahaayeen, laakiin in dadka meheraduhu lahaa waxa weeyaan waa Garxajis. 70%, 80%-na suuqani Garxajis buu ka gubtay maanta. Dhaqaaluhuna burburayna Garxajis bay ka burbureen. Taas laba cali isuma weydiinayso sababta loo burburiyeyba. Dee suuqan oo loo gubayeyba waxay ahayd ba dee waxbay ahayd affaire economy yahay, because waxaa loo dhow yahay, ma garanaysaa?
Election.
Electionkii baa soo dhow. Marka meeshiina marka la geliyo oo dee meeshan maxay ahayd maamulkan joogaana uu xilkiisii sii biirsado. Haddii ay noqoto doorashada, dee lacagihii iyo wixii lasoo ururiyey iyo maalin wixii in lagu galo doorashadii oo dee lagu kala dadkii lagu kala qayqaybiyo oo salaadiinta lagu qaybiyo oo dadkii lagu iibsado. Waayo dadkii dhulka waxay gaadheen heer anaguna dee Garxajis haddaan nahay weliga waa lanaga ilaalin jiray, magaranaysa, systemka iyo dowladnimada waa lanaga ilaalinayay.
De ninkaa ugu fiican mar walibana propaganday suuqa nii geliyaan. Waxay yidhahaan waa faqashtii, waxay ku ordaan Xamar. Hadda Xamar waxa u kala badinaya iyo Jabuuti waa iyaka. Propagandada idinku ma taqaanin miya?
Xamar walaal Soomaali oo dhan baa joogta.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Way joogtaa, Garxajis baa jooga, Samaroon baa jooga, cid walba way joogtaa.
Iyo kuba way joogaan, iyo kuba way joogaan.
Laakiin wax weeyaan waa wax propaganda la samaystay si maaragtay loo yidhaahdo looga ilaaliyo kursiga weeyaan. Qofkii kursiga doonayeyba Hadduu kursiba doonayo, ya ha ka fogaado, ma garanaysaa, maxay ahayday, Soomaali weyn iyo waxaa ka fogaado. Laakiin iyagu haddana waxay isku taxallujiyaan xaggaana inay wax ka noqdaan, halkanna cadaadis ayaa Garxajiska lagu hayaa oo dee kursigii ayaa maaragtay laga
Laga ilaalinaya.
Marka imika waa la fahmay anyway, systemka waa la fahamsan yahay. Garxajis badan baa weli doonaya inay waxaan fahmaan, waayo Isaaqismkiiyo waxan baa lanaga dhaadhiciyey. Horta anigu Isaaqism dad ku shaqaysan jiray ma nihin. Weligay anigu waxaa yaaba inaan Isaaq sheeganba. Anigu haddii lagu bato lagala qolo maatay intaan iska sheegaya dee beriga hore xitaa Garxajisnimadiiba la qayqaybiyo, la yidhi Garxajis ma jiro oo caynkanoo dee maaragtay. Ninkiiyo madax baa ku oranaysa horta Garxajis baan ahay, laakiin inta badan dee dadku waxay idhahdaa ama Ciidagalaan ahay ama Habar Yoonis baan ahay. Wax Isaaq oo bilownaaba anagu ma jirto. Iyaga laftoodu dee Habar Washo, Habar Wal baan ahay bay ku oranayaan, Sacad Musaan ahay bay ku oranayaan. Laakiin markaad tiraahda adigu Garxajis baan ahay, dad badan baa guba ogtay, waa imika Garxajisnimadii baa soo noqotay. Marka ma garatay? Marka Garxajisnimadana guushuna anaga waxay noogu jirtaa, Garxajisnimadii noogu jirtaa. Ma garanaysa?
Maasha Allah.
De waayo de Habar Wal baa la dhahdaa, waa Sacad Muuse iyo Ciise Muse.
Ciise.
Marka anaguna Garxajis baanu nahay. Marka anigu waxaan kula lahaa reerkayga Garxajis inay Garxajismadooda xoojiyaan oo dee maaragtay dignitygoodii lasoo noqdaan oo dee suuqan gubtayna dee horta lacagtii imika ay soo ururiyeen, ay dowladuhu soo ururiyeen, Soomaaliya oo ururisa ku mahadsan tahay iyo dowladaha kale soo ururiyeen, waxay ku dhacday accountkii lalahaa waxaa loo furay maxay ahayday dhowr qof oo isku jira, maxay ahayd guddidii, ma garanaysaa? Taa weli gorgortan baa jira oo Muuse wuxuu doonaya qasnada inuu dhaco siduu ugu dhacaba, ma garatay?
Sax.
Taana dee waxay ku xidhantahay maanta Garxajis kartidiisa ku xidhantay inuu daafacdo ama inuu dee sidaa isku dhiibo. Hadduu saa isku dhiibana dee waa nasiibkii, hadduu daafacdana dee waa karti. Ma garanaysa?
Sax.
Marka wallahi basically intaas ma dee koran karaa, ma garanaysa walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta. Maxaad ugu soo gabagabaynaysaa dalkii aad ku dhalatay iyo dadkaagii iyo reer Jabuutina, maxaad leedahay?
Waxaan kusoo gabagabinayaa, horta Jabuuti aniga dalkaygii ahaa, waan ku dhashay, waan ku koray, waan ku barbaaray. Leeyahay cadaalad darro meelnaba ha aqbalina dadkaygo, cadaalad darro meelna ha aqbalina. Reer quraatine reer kale reeraha kale gumeeyaana ha aqbalina. Walaa Ciise, walaa cid kale, walaa cid kale, ma garatay?
Sax.
Ciisahana dee maanta wallahi dee Jabuuti haddii maanta lagu dul maamulayo oo reer kale ku dul maamulayaan, aad baan wallahi uga xumahay, waayo iminka Ciise waa Ciise unbay dhahdaan, Ciisuuna mogti. Nina caadki war waa inuu caadkiisa dheeraado, waa inaad meesha ka kacdaan Ciise oo maaragtay aad daafacdaan ya xuquuqdiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba daafacdaan. Ma garatay?
Sax.
Anaguna Garxajis baa lana idhaahdaayo dee anagu deegaama leenahay oonu degnaa. Ma garatay? Oo awowayaashii nooga tegeeno. Anaguna kaasaan daafacanaynaa. Ninkii xoola iska urursanay xaaraana, dee xooluhu way dhammaadaan, laakiin deegaanku adeero, deegaanku ma guuro. Deegaanka hala ilaashado, ha lagu dadaalo.
Aad Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaal, thank you.
Taasaan ku gabgab.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaa gabadh reer Jabuutiya weejaan oo Garxajiso Habar Yoonisa, fikradeediina way dhibatay, aad ba ugu mahadsan tahay. Waa Nabadid TV ku mahad celinaya. Walaalayaal, barnaamijkaygii baan sii wadanayaa waqtiga anigoo la socda, waqtiga respect garan. Waxaan soconay heestii Hargeysa lagu heesay, bal inaan iigu soo her celiyo nidaaweysiiyaan rabaa ilaahaga.
Hadaafine la qaybsa murugada kuwa hantiday dhaqayeen, qadarku ku dhacee ka faramaran.
Okay, heestan iguma dheeraysiinayo, waa ininka arkay ismacaaniis daraaddeed. Balbala waxaa gubatay sideed guri, waxaa gubtay maxaa suuqii bika duus baa gubtay. Intaa oo dhan lagama hadlin, lagamana sheekeyn, dowladdu indhaha iska tirtay. Habanisi wada barnaamijka indhaha iska tirtay. Walaalayaal, waxaa dhacay dadka marka gaajo lagu maamulo, dadka marka gaajo walaalayaal lagu maamulo ee sharafta laga qaado ee la bahdilo, walaalayaal, jidkii loo jeexa unbay qabsadaan. Bal dhalinyarta ayaga Hargeysa u ooyeysa, haba u oyda Hargeysa suuqa gubtay, dadkii uu ka gubtay waa kuwa khadka nuugu jiray eena ka hadlay, lacag loo geeyey ma jiro. Gabadhii aan jimcihii horena daawisiye baad baaba dowladdiibaba baad dallad kaga qaadaysa.
Dadkii masaakiinta ee kasoo saaranayay risqooga, dowladdii dhannayd ee Muuse Cangag ee Muuse Bixiyaaba baad ka qaadaysa, $6 bay ka qaadeen siday dallad u siiyaan. Waa waxay dowladahoo dhan ku manaysteen. Baankii Jabuuti ee dhaxaa loo dhacay, inaaba suuqaa la caawiyo kama xunyi, inaa la caawiyo. Baankii baa loo dhacay, baayac mushtaradii oo dhan waa loo dhacay. Lacagtii aw, lacagtii aw, guri Habar Yoonisa ma gaadhin, 10 qoys oo 10,000 oo qoysna ma gaadhin. 10kii kun ee qoys ee Gabiiley baa lacagtii loo geeyey. War waxaan Ciise hurdada ka kaca. Iminka waxaana tusayaa oo na daawasiinayaa meel waliba, position waliba waa la qaadaya, nin Sacad Muusaa la dhigaya. Ila eega, waxaana daawasiinayaa aw nomination. Waraaqadan ila eega. Ninkan Monsieur Mahamoud Abdi Mawel est nommé directeur de la société Port Secure Djibouti et remplacé en remplacement de Monsieur Moulid Hussein Aden. Ninkan aad arkaysiin, Maxamuud Cabdi Mawel, waa nin Isaaq Waabara wala. Ninka lagu bedilay oo ah Mawlid Xuseen Aadan, ninka waxa weejaan walaalayaal, waa nin habar ah oo ninka lagu bedelay Mawlid waa nin mamaasanoo bafuur labaa weejaan. Ninka blaaska looga qaaday wuxuu ahaan jiray ninka la idhaha Maxamuud Cabdi Mawel, officier buu ahaan jiray, officier military uu ahaan jiray. Waktigu dagaalkii dhacay, maxaana idhahaa, dagaalkii u dhacay Fruitka ee odacaligu Faransiisku, odacaligu mar waliba flisan iga sheegay, Faransiisku hubka soo siiyey. Waa ninkii yidhi: "Waar ma dhulkan baan u dhimanaya, anuma Ciisaan maxaa iga galay meeshan aan u dhimanayo, aada Gabiley baan iskaga noqonayaa." Ya uu baxsaday, uu socday, mar dhow uu soo noqday. Khamiistiina dhaaftay bishu 14-ka Abril ahayd iyaa loo noomiyey directeur. Ninkan maad xasuusatiin trésorier-gii aw trésorier-gii Sahal Yaasiin, waa nin mamaasana weyjaan. Ninkan waxaa lala xidhay haydeen ina sheer baa lala xidhay, ilamaa imiku xidhan yahay. Ina sheer mar baa lasoo sii daayo, dib loogu celiyey, ilamaa imiku xidhan yahay. Nin kale oo Isaaq ayaa la keenayaa meesha oo Habar Awaloo la yidhaha Korbo ayaa lagu bedilayaa trésorier-gii. Wallahi walaalayaal, beennima sheegay. Nin kale oo Isaaq oo Habar Awala ayaa lagu bedilayaa trésorier-ga. Décret présidentiel buu Ismaaciil Cumar Geelle soo saaray. Isagu saxeexa horta Ismaaciil Cumar Geelle ma hayo walaalayaal, akhaldamina. Saxeexa madaxweynaha dalka Jabuutina la yidhaha Nagiib Cabdalla Kamil ayaa gacanta ku haya. Qofkii la doono iyaa la noomeeyaa, qofkii la rabo iyaa la noomeeyaa. Ee saxeexa madaxweynaha waxaa gacanta ku haya Nagiib Cabdalla Kamil. Ninkan iga dambeeye ee tayga sita, ninkan iga dambeeye tayga sita, magaciisa waxaa la yidhaahaa la noomeeyey, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan décret présidentielkii anigaaba haya. Ha, Axmed Cusmaan Xorj baa la dhaha, Axmed Cusmaan. Ninkan arkay sida labada qacmood sidaa le, waa nin Isaaqa. Sidaan jeclahay inuu yahay Habar Jeclo, inuu Habar Jeclo yahay iyaan jeclahay ninka. Ninkan Mr Buji baa la yidhaha, Jabuuti waa la yaqaanaa, waa nin khatar oo cillad buu iska leeyahay, waa la yaqaanaa. Markuu jaadka tufo, bijugii maa taqaanin, kooraanku markuu go'o, been kama sheegayo, waxaan anigu shaqsiaanteeda ku arkay maaha. Mee waagii hore intuu Ilaahay soo hadeyn aan macruufka hablo badan oo macruuf la ahaa u bataan, maxay haydeen, reer Jabuuti iyaa ii sheegay odagan cillad la yaqaanuu leeyahay. Macal dadka Nabadi TV ku xidhan ee autoriteyaasha ee daawada, waad markuu kurijaadka ka kacayo eega shandadiisa, buushiga markuu koraanku go'o la shidana afar xabadood iyo vaseline buu haystaa. Waxa afkayga kama odhan karaya shaksi ahaan iminka, mana rabo soonkaygu inu iga naaqismo. Me videoyaalaan ka haynaa jira bacda Ramadaanka, Ilahay hadduu nafta noo daayaan tusi doonaa. Cillad buu leeyahay vaseliinka baaladaa buu dhahaa, astafurlah, ma karayo, ma afkayga kama soo bixi karayso. Me odagaa waa la yaqaanaa, ninkaabaa loo dhiibay conseil constitutionnelkii. Bal u fiirsada Ciisow, annagana waxaana odhan jirteen markii aan waxaan 10 sano ama 5 sano horteed nin sheegaynay, annaga odayaasha adeeradooda mamaasan ee naga sii jeedinayaan ee nagu mashquulinayaan Isaaqa Sacad Muuse. Ay maanta yaa dalka maamula? Ciise ilka yaryaro, Ciise coon, Ciise bilaa aqle ayaa dalka maamula. Afartiina siyaasiyiinna waa waxba ma garana. Islaan yarooda Cali iyo qol ku xidhan baa ka tucsata. Mamaasankaa tiraayeen waxaan wax nii sheegayso mamaasan ma anu waxaan nii sheegay Maxamed Cawaale nii sheego. Iyaa wax nii sheegi karaya? Iyaa wax nii sheegi karaya?
Doqon waliba oo Ciise oo alkooligo Canada ku nool ayaa soo fadhiisanaya, amba qurbaha kale ku nool, waaba alkoolig noloshu ka dhacayba. Ama maasankiibaa sidan ama maasankiibaa oo dadkiibaba nila yaababa. Xataa inta qof ay igu xidhan ee Garxajis, war waxan ma wala xashiishaday cabaan bay kule, waxaan aqli male Ciisaan. Ciise hore dad aqli la ilahay, waxaan aqli male, waxan waa iska coomaha Habar Awal, waa walaalahin maxay iyo xuutiba, dad xuutiba loogama dhigeen oo niveau troisième oo chauffeur UNESCO-ga ka ah maayar dalka Jabuuti loogama dhigeen oo dadka iska noocaya. Walaalaha iyo danteenna waxaa ku jirtaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi danteenna ku jirtaa. Haddii kale Ciise way jiri jireen baa la odhanayaa. Wallaahi beennima sheegay walaalayaal. Soomaalidu waxay ku maamaadaa caano markuu daato dibqabashuu leeyahay. Ciisoo maanta wax niiga dhow dibqabasho ma jiro. Odaygan Ismaaciil Cumar Geellaad ku waalateen waa caag, saxiixiisana Nagiib Cabdalla Kaamil baa haya. Cadeymo badanna waa nii soo sheegay. Maanta dadkeennii sidaan nii sheegayna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale dagaal bay ku bilaabeen Canfartii odacaligii hub waaweyn sita. Maraykankii baa Tigreega ka sasabay, dhinacii Tigreega way ka baxeen, Tigreegu dhulku ka haystoo dhanna uga soo baxay. Maanta galbeedkii bay dagaal kusoo qaadeen iyakoo hub waaweyn sita. Maanta Ciisena uma jilib dhigi karayo, waa la baabiini. Aw siyaasigaagi Aadan Faarax, aw axmaar xun weejaan Aadan Faarax, waxba kama gelin, waa qarshi, sharaf male ragga Ciise waa wala qarshi. Waa anigii nitusay kii sidaa lahaa oo Argeysa 8 milyan laga ururiyey, waa lacag yar, annagu waa inaan wax ka badan ururno. Waa aniga arkay kii nini sheekha, kii nini siyaasiga, waa wala dayuus iyo dayuusad, dayuus iyo dayuusad, uqdad mamaasan u hayso. Wallaahi billah annakaa wax aragna oo rurdada ka kacanayo. Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaa iyaku isdulleeyaan. Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaa ay isdulleeyaan. Bal dadkii sida loo dulmayo odayar baan nidaawisiin doonaa. Kadib iminka waxaan doonayaa Yamanigii inaan nidaawisiiyo, xuutigii gaajadu keentay inaan nidaawisiiyo kibirka. Waana sakhraanna bahal buuba cabayey ba sigaareed iyo waa alcoholigna ninka inaad taqaaniin. Carabtii dalkana waxay samaynayso qaxootiga lasoo dejiyena waa nidaawisiin doonaa. Aw Yamanigii qaxootiga ayaa bihi iibin jiray jalxadaha waa kan, ila dhegeysta walaale.
War waddankan wax naga jecel ma jirto. Ha, haddii kale waan iskaga carari lahayn, sidiinaa baan dhulkan nanaabi lahayn oo kalba warqadaan daba ordi lahayn. War alxamdulilah dhaha, waddanku waa qaali. Ninka waddankan adeer hooyadii iyo aabbihii ay ku dhasheen ee dadkiisu ay joogaan unbaa damqanaya. Axyaa waddan leh. Ha, adeer ninka kafiil lagu soo koriyey kafaalad, haa, ma garatay? Iyaa dee waddankan waa agoon korisaa la yidhaahdaa. Haa, lixda koonaa laga soo galaa, ninna lama celiyo. Haa, dee waddanka adeer ciyaalkii waddanka waa kuwa iska alxamdulilaah. Haa, Ilaahow xukuumadda ayadana noo soo hanuuni baan leenahay hadday khalad uu jiro. War waa loo duceeyaa xukuumaddaada, mas-uuliyiintaada waa loo duceeyaa. Haa, madaxweynahana, war madaxweynaha annakaa dooranay waan.
Horta kanaad arkaysin xuutiga waa loo digteynayaa. Siciid Daawud baa la ydhaha, waa isagoo dhinaca iska fadhiyo madaxweynuhu dalku doortay. Wax sharaf badan maaha male. Awowgii baa dalka Jabuuti ku dhashay buri, kuma dhalan, waa beenaale. Hooyadii Gabiley bay ka imataa, Allah u naxariistee, Islaan Jibriil Abokor bay ahayd. Aabihiina, Allah u naxariistee, wuxuu ka yimid Yaman isagoo yar, dalka Jabuuti buu kusoo koray. Suuqii maxaa ahayd, Miskida Xamuudi meel la yidhaaho dalka Jabuuti ku taalla ayuu ku iibin jiray jalxadaha. Isagu nin yaroo wuxuu ahaa iskoolna tacliim badan lahayn oo niveau troisième kaga baxay. UNESCO waxa weeyaan waa maxay ahaydeen hay-adaha, hay-aduhu shofeer u ahaa, because hay-adaha badanka Carab baa ka shaqeysa, cusbayaan, cusbayaankaa la keenaa, waa system dowladda u qaabilsanta, badanka Carab baa ka shaqeysa. Dhalinyarta reer Jabuuti hadduu noqdo Ciisiya, hadduu cusbayaan noqdoba, markuu tago uu demoondka dhigto, xaasidnimo daraaddeed bubeelkay kaga ridaan intuu gaalku arkin. Carabna waa taqaaniin oo dee dadka aqoon, anagu qurbaan ku baranay, gaalada way yaqaanaanba, lashkiibay ku odhana, waa yes man, sharaf male. Maa sida Persianka iyo Turkida iyo Afghanistanka iyo dadkaaba brave, xataa Bakistaanidu waa Carabun, sharaf male, maaha dad brave, ma ogsoontihin. Marka ninka noocaa buu ahaa, UNESCO chauffeur buu ahaa, niveau troisième buu haystaa. Waa baalka wejigiisa arkaysin ee ciyaalo suuqa. Xataa khudbadda markuu khudbadaynayo Carabi buu ku bilaabaya.
Oo hadlayo, war ma dalkuma waxaan joognaa? Yaman baan joognaa. Dadka yimiday ee dagaaladii ka yimiday 77-kii ee Soomaaliya, dalkoogii unbay yimaadeen. Amba ha noqoto Cusbayaan amba Ciise, dad Soomaaliyeed unbay yimaadeen. Yeman ma iman. Waxa qaxootiya ee sharaacyaal looga furay Tajooriya Ubuq waa Yamaanida oo qaxootiya. Waxay Soomaali ku sameeyeen weli ay Soomaali u naxariisteen. Waxaa jooga Hargeysa, waxaa jooga Muqdisho, waxa dhulka kala jooga waa wala Yamaanida ah ee Soomaalidu u naxariisteen. Hablaha cawradahay silsilado ku xidhi jireen, xataa raggay faraxumaynayeen. Anu been ma sheegay, Ilaahay waa igu ogyahay, waana soomanahay wallaahi. Anu waxay Soomaali ku sameyen wax ka daran baan ku samayn lahaa iyaga. Dad Islaam la sheeganaya, walaalayaal, ee hablo Islaam sheeganaya iyay ku xidhi jireen silsilad ee waxay doonaan ku samayn jireen. Anu lama yaabo marka Yuhuudi iyo waxay Falastiiniyiinta ku samaynaysa, lama yaabo wallahi shaksiyan, because dadkan dad fiican maaha. Lama yaabo anu shaksiyan, waa wax nasiib darraa. Mee xagmiga waxaan u sheegayaa, adigaa dhoof ku yimidi. Soomaali waxay tiri nin dhoof ku yimidi geeridu dhibtaa. Walaalayaal, Carabtii Yaman ka yimidi qaxootiga waxay dalkii samaynayaan waa ninka arkaya waxay dalkii samaynayaan. Labadan raggaa nii soo diray wejigoogaa la khabeeyey, labaduba waa Carab. Mid wuxuu u dhigayay inan yar buu u dhigayay, maxay ahaydeen, Qur-aanka. Inantii yareyd buu taataabtay, inantii yareyd buu taataabtay, wuu faraxumeeyey, isagoo fuulayaa lagu qabtay, waa la xidhay, wejigiisaa la khabeeyey. Labadan kalena waa Carab. Islaan yaroo dukaanka joogtay 800,000 oo faranka Jabuuti ka xadeen. Kadib booliiskiibaa soo qabtay labadaba. Walaalayaal, u fiirsada, marka la qabto Ciisaha ee Ciisuhu wax sameeyaan ee dalka Jabuuti booliisku qabto dhalinyarta Ciisaha, wejigooga waa lasii daayaa, waa la arkaa wejigooga. Xataa gendarmerigu hadduu qabto wejigooga waa la arkaa dhalinyarta. U fiirsada, markay noqoto Carab iyo Habarawasha ama Gadabuursiga, wejigooga waa la khabeeyaa. Raggan Carabta ee wejigooga sidaa loo khabeeyey, wejigooga waa khabaysayn. Haddii ay Ciise ahaan lahaayeen, walaalayaal, ragga haddii ay Ciise ahaan lahaayeen, wejigooga waa la arki lahaa, because islaanta Khadraabeesi oo aala booray Mr 10% baa la yidhaha, Mr 10% baa la yidhaha, wax waliba waan ku jiraa. Marka walaalayaal, sidaa weejaan waxa looga wejigiisa loo khabeeyey Carabtii. Dalkiibay kusoo bateen. Waa ninka arkay ciladii qoomaluudnimadii, tuugnimo. Dad qaxootiya lama soo dhaweysto, walaalayaal. Dad qaxootiya islaamnimo laguma soo dhaweyo. Dadkan dad fiican maa, xuutidan iyo xagmidan iyo waxaan aad arkaysiin. Markaa Ciise, hurdada ka kaca. Weli Carabtu way ka darayiin Cusbayaanka iyo Odacaligu. Dad fiican maa, waa xaasidiin aad iyo aad.
Maad ka baxday?
Khalaas, waan ka baxay, waan soo gabagabaynaya, khalaas.
Hay hay walaalo, weli maad kamaad bixin, maad ku jirtaa?
Waan ku jira, ha.
Hay hay walaalo.
Ay, marka walaalayaal, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa aqooyaan Maxamed Cawaale codkiisii baan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn. Maalintii hore wakti waan heli waayey, imika wakti badan ma haysto ee waa kusii daynaya, waa kusii daynaya. Ma waa naga furma de telefoonkaiyo waa max, bismillah, telefoonkii markaaba ku marmarsooda. Carabta waxbaa ka sheegi, Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waan jecelnahay. Nebi Maxamed ma wuxuu ka dhashay xagmi iyo xuuti? War waxaan ugu sheekeynayaa ka waran.
Asalaamu calaykum. Degdiga waa runtaada.
Laba cod buu soo duubay aqooyaankii. Ma arkayo walaalayaal, it doesn't matter, ma arkayo. Qof baa soo qaba leh. Hay, qof baan soo qabanaya, kusoo gabagabeynaya aada iyo aad. Annagaa wax aragn. Okay, loo joojin maayo walaalayaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga haddeed shaqadii wax badan bay maadhin, 20 minute baa hadhay. Odagaa nidaawasiinaya, odagii weynaa baa nidaawasiinaya, Cali Sabiix lagu xanibay. Odayga miskiinka waxaa lagu xanibay raashinkii la bixbixinaya gabadha lagu dilay. Baleeg, dadkaygii baa qaxooti dadkoogi dalkoogii ku dhex noqday oo rasaas lala dhacay. Waa nasiib daro, because waxaa maxay keenaysaa, Ciiso? Waa kala jajabistaa, kala jajabantihiin. Siyaasinimo jooga Etoobiya, Somaliland, meeshan maamul beeleedka Somaliland siyaasinimo joogo, Saylac iyo Lughaye iyo Bulxaar. Jabuuti siyaasinimo joogo. Siyaasigu Jabuutiyaan baa nahay oo Jabuutiyaan adigu ku gaajoonaysid, adigun bay gaaja kugu dishay Jabuutiyaannimada.
Qof kaloo Jibuutiyaannimada kugu gaajoonay ma jiro. It is what it is. Bal odaga ila daawada, annagaa wax aragnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo Axmed Cagale Jiilaala oo ka Biciilay ku nool ayaa Biciilay laga soo qaaday. Waxa laygu soo qaaday, laygu adbixay, laygu masabidana fiifil raashin dadka baadiyaha loo qaybinaya abaaru ku dhaceen iyay ahayd abaarta. Kolkaa arrintaa waxaa ila joogay ciidan baa ila joogay, ciidan baa ila bixiyey. Fidiyo baan ka duubay, maqal iyo muuqaalba waa loo dhannaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Horta waa Ramadaan inaan maaragtay, waa saad sheegtay, soonka yare soomayna inaan iska ciyaarna maaha, laakiin hadal waad soo dhamaysay, hadal waad gunaanaday, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan maqlay horta sidaad sheegaysid dee afartii iska caadiga ahayd. Dadku horta marka ay garanaynin cadowgooga iyo sadiiqooga waa dhibaato weeye. Dadkii hore waxay ku ficnaayeen cadowgooga iyo sadiiqooga way kala yaqaan. Kuwa iminka waxayna garanaynin waayo cadowgaagu. Cadowgaagu ma ninka madaxweynehii ina Cumar Geele Aala Boore magaciisa lagu wax lagu cunayo ee Hargeysa laga dhisayaa, mise waa qabiilkiisa? Ciise waa inuu taa kala saraa u gartaa. Waayo waxaan saa u leeyahay, mid baa cisho dhaweyta igala maya, inagu adig iyo Nabadiid iyo Xasan Amare iyo intiina inagu waa la garan, laakiin Mombasa kale maxay u hadli leeyihiin? Waxa keenay niga caqligaaga xageed kaga timid? Waad caytamaysaa bu maya, adaa is caayayaa keeni, bas caqligaagii baad ka timid aa keeni. Adigu qabiilkaaga inteedii kale aawa xagee? Iniguba ooye, maxay inagu hadli laadiin? Maxay u wada hadli laayihin? Kuwa kugu jira ee iyagu u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele maxay uga bixi laayihin? Waayo waa inaan levelkaaga kula galaabaa keeni, levelkaad adigu joogtid waa inaan kula ciyaaraa. Waayo hadduu caqligaagu wax kaa tarayo, ina Cumar Geelaba afar baa la shaqaysa qabiilkiisa. Kaba soo qaad annagaba lagaba dhigba afar ka soo horjeeda, laakiin kama dhigno intaan hadlaynin kama soo horjeeda, because ma garan kartid ma dadka oo dhan badan ayaa tirin kartaa.
Maya.
Marka waxaa keen warheedhe, waxaad samaysaa bar caqligaagii raadiyo dib ugu noqo. Waa baryo Ramadaane, ducayso, Ilaahu caqligayga igu soo celina. Weli waa 10kii bilood oo 10kii cisho u dambeysay. Oo Ilaahay ka bari, adigu aduu irsaq kale ee raadina, waxaa raadisa caqligayga. Baryaha rabaan bahashanaad cabaysidna iska daa. Waxa caqliga kaa dilay waa xashiishka iyo khamradan.
Laa ilaha kaalala, qof khamr cabala lama sheekaystabe.
Maxaase Ilaahay baa qaar badan oo ka daran baa garanayaa oo imika Ilaahay ka toobad keenay oo Ilaahay ka cafiyey oo Ilaahay ka masaxay.
Sax hore.
Isagana maaragtay waa bini aadan, Ilaahay baa ka masaxi doona, laakiin waxaa la yaabanayna loojikiisa Ciisuu maanta taa buu badayay xaggaa intay soo furaystaan. Ha war horta kala garo cadowgaaga iyo sadiiqaaga. Haddii in Cumar ay aad garatid ninka odaygaa haddii la iska qabto, dee dowladdan iyo waxa ku daba cunay oo dhan waa la iska qaban karaa. Laakiin su-aasha waxa weeye, see la iskaga qabtaa? Waxa la iskaga qaban karaa waa midnimo. Iminka gabadha kula hadlaysay Garxajis, yes, shalay tor way kala jajabnaa isay kuu sheegayso. Waxaa lagu dhici jiray Isaaqiis baryaa lagu cuni jiray. Nimankan Sacad Muuse weliba maaragtay hoos marka loo saaro loo dhaadhaco maaragtay afarta ilmo Jibriil Bokor iyo waxa ma kala jecla iyagu. Iyaga doolar baa u daran, qabiil Isaaqiis bay ku shaqaysan jireen, laakiin iminka la ogaadeen wayna ka badan yihiin, Garxajiska ka badan.
Waan ogahay.
Because shalay toole maxaa laga dhaadhici jiray? Iminka arag odaygaa dib jirkii Faysal Cali Waraabe waxaa sameeyey odaygii Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Laba wax baa loo sameeyey. Baleeg dadku markay wax fahmaan, waxaa kutusaysa iminka isbedelka xaggooga ka dhacay. Arag Faysal Cali Waraabe, odaygii Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisay, maanta uu lagu hooseeyahay, wuxuu u sameeyey laba arrin. Arrin inuu Garxajiska ku kala jebiyo, mar walba codka Garxajiska lagu kala jebiyo oo Ciidan Gale iyo Habar Yunis loo kala jebiyo. Ta labaadna waxa lagu xiyaaray sidaa qahayn weliba dowladaha jaarka iyo qabiilada kale.
Inuu caayo, miduu caayo isagu wuxuuna odhan karin Cigaaliyo u odhan jirin, because waxaad ku garataa shantii sanaba waxa dhacdaa doorashaa dhacda xisbiyada, isaga weliga xisbigiisa ma dhaco. Ee ku fiirso inuu systemka ay samaysteen nimanka Sacad Muuse inuu isagu uu u shaqaynayo, laakiin dhalinyar badan oo dhalinyarta Ciise ka mid a oo Garxajiya u kacay, ugu horeeya ninka la yidhaha Alcadaala.
Sax, iminka maxaa Iminka Maxamedow, kaa waa la iibsaday sida u badan, Garxajisku way ka cabanayeen keer ku soco.
Kiibuu isku kaceen. Aduu isay tahayba horta saddexdii sano u horeeyo ninkana raggii wuu isku keenay. Uma malaynaya ninka inay iibsan kareen, ma garanaya, Ilaah baa iga garanaya. Laakiin nin intaasoo dhan hawshaa oo dhan ku jiray, maalin qura laba maanta u dambaysa uu November weeyaan electionkoogii lama iibsan. Laakiin waxaan ka wadaa dhalinyarta Ciisaha waxayna garanayn, qaar baa lagu soo dhex daadiyey, macaarid baan nahay dhexda, lacag baa la siinayaa, ka cadhaysiiya Ciisaha, caaya islaan waad garanaysaa maaragtay dibjirada ahayd, maaragtay booyadii xaarka istaaqfuray oo baryo Ramadaan ee London deganayd, cay baa laga yidhi Ciisaha.
Socatugo.
Iyaguna marka haa maasanka marka iyaduna ha iyaguna ha caayaan. Waa maxay? Ma garanayaan markay waxa sameynaya Ismaaciil Cumar u shaqaynayaan. Kuwa dhalinyar oo garanaya oo iyagu iska cuqdadaysan, weliba hooyooyinkood waa mamaasan. Waxaan la yaabay horta doqonnimada intaa leh. Haddaad reer dhowr oo dhan caayaysa, in hooyadii caayay hor mahayo.
Hadda waa calaamadaha faraxa lagu garto wey jane, soco.
Bay eeg, hooyadii inuu caayayo, hadda reerkii oo dhan bu caayaya, hooyadiina ma caayayuu leeyahy.
Waa calaamadaha furuuqda lagu garto, ku soco.
Marka de eeg, waxaan lacab la yaabanaya qofku wuxuuna garanaynin lama dhex ordo. Siyaasada haddaanad garanaynin sida loo dagaalamo, dadka kale ka baro. Laakiin intoo meesha layska soo furay, dadku waxay u baahan yihiin talo. Maxaa tala ah baa lagu odhan. Then you have to have, maaragtay, a solution. Problem kastaba solution bay leedahay. Solutionku waa midnimo. In maaragtay ay maanta waxaa loo baahan yahay in la isku tago, in nin walba maara meelaha magaalo kastoo la joogo la isku tago, la wada hadlo, waxa lagu heshiiyo. Shacabka waxa lagu haystaa Jabuuti gaajaa lagu dilay saad sheegtayba. Marka haddii shacabka, dadka dagaalamaya, kacaya, dhalinyarta waxay cunaan amba mishaaro ay ku noolaadeen haddaad u awoodi kartay, jarxa ka tuurin. Waa siday raggii USA la sheegay ay waagii ay sameeyeen. Maxaa maanta dalka saa u galay? Shacabka inay cidba aamini waayaan. Waxaa sidaa u galay dadkii ay kiciyeen dhalinyartii yay kaga wada baxeen, way kaga baxeen.
3 minid baa Maxmed haysataa.
Maxaan u dhimanayaa?
Sax.
Waa soo gabagabay.
Mee, ku soco, ku soco, 3 minid baa haysataa, 3 minid baa haysataa, ku soco.
Inaan ku dheeraado ma rabo, waayo dee shaqaad galaysaana, laakiin mid baa kuu sheegay, midhil baan qaadanaya. Anigu waxaan la hadlaya sidaad sheegtay Ciise sayrka yare, ooyin uun inaad oydid maaha. Baroor doqonka baroor badan, ooyin badan. Ta labaadna, haddii anigu hataa raggan waxaaban u garaabi lahaa hadday xitaa YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo wax kaga helayaan, bas sida reer koonfurta. Reer koonfurta sida uqayneen, haa, ree hebel waa lacag bay ku gurayaan nimankaa xarfaa wey.
Ha, Yurubta jooga.
Nimankan Isaaq waxa uga cabaadaan oo aaryaare waar naga dhaafo, waar naga garba rabno. Nimankan waa nimanka nasiib baa leedahay, Ilaahay xuduudna lama yeelin, way dhorogi lahaayeen.
Ah, waa qoom kale, waa qoom kale, hadalka waa qoom kale.
Bay ku guranayaa TikTok, haa, uu qabiil bay caayayaan. Kuwan xitaa maba garan, intaana ma garanaya, shila kama helaan ribaar. Haddana maantolel bay caytabaya, reebel baa sida reeb war Ciise dhaqankaa bale, ogaaskoogii bay caayayaan, ciday dhaafayaan male. Bal ogaaskeeni muxuu ku sameeyey? Cadowgii doonaya inuu ogaaska burburiyo, because Ciise waxaa loo doonaya ina la burburiyo institutionkiisa. Institutionkiisa, institutionkaaga haddii lagaa burburiyo, boqortooyda haddii la burburiyo, you are nothing, you are less than nothing. Taasay fahmi laayihiin, laakiin Ilaahay waxaa garansiiye waa baryo Ramadaan.
Sidaad sheegtay, caaradaate dabaqabad buu leeyahay. Ilaa dad walba dhalinyar baa usoo kacda, rag iyo dumarbale, Ilaahay kuwiina ha u kiciyo. Laakiin la lutte continue, la lutte continue.
Sax.
Waa xaggii maaragtay Samaro Marshall wuxuu odhan jiray "La lutte continue, la lutte continue."
Aad iyo aad aqooyaan.
Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqlaysaa inaad si fiican may maqlaysaa, nabadiyo?
Waan ka baxaya, 2 minute baan ku siin karayaaba, ku soco.
Waad kasii baxsan marayaa, waad mahadsantay horta inadeer, aad baan ku salaamaya adiga iyo idaacaddaadaaba iyo dadka dhegeysanaya ku xidhanba. Runtii barnaamijka waan dhegeysanayay intii ugu badnayd. Barnaamijyadaadana waa runtii waa la socdaa oo waxaad ka hadashaa xaqiiqada iyo realityga iyo waxyaabaha jira ee dhulkeena ka jira iyo degelkeena Soomaaliyeedba ka jira guud ahaan, gaar ahaana Jabuuti iyo kuldada wada haysatay Jabuuti iyo Hargeysa wada fadhida ee reeraysan ee cuqdada iyo ciilka la yuururta. Haddaan doonay, waxaan doonaya inaan in yar kusoo dhawaado laba qodob oo qura ka hadlo. Labada qodob in ka hadlaya, mid waxa weeye, mid waxaan odhanayaa erey Ciisaan odhanayaa iyo Jabuuti, ereyna waxaan odhanayaa qoladayda Garxajis ee magaaladoodii inta la gubay lagu dawarsanayo ayaan odhanayaa. Horta kaayagaan ku horreynaya ayaa annaga magaaladanan ama magaaladan degelka ee magaalada Hargeysa oo runtii sida idinka la idiin qabsaday annaga wana lagu qabsaday, sixir iyo caraafaad lagu qabsaday oo dadkaasi ay ku haystaan meesha iyo propagando. Dee dadkan waxaa hortii sida scientifica marka laga hadlo, suuqan waa la gubay oo waa la wada ogyahay. Barnaamijkana waxaa ka wada dambeeyey ee iskaga kaashadeen way ganacsatadan dhaqaalaha ka samaysa ee ugu weyn suuqa weyna Hargeysa haysataa. Ganacsigooda labaadna waa kuwa Wajaale yaalla. Dadkani waxay hayaan dadkani cidda gubtay marka sida saxda ah ee scientifica loo macneeyo waxa weeyaan nimankan waa kuwan Taiwan lasoo xidhay. Meeshana dadkana waxay iibsadaan 90% waxa lagu suuqa dadkan iibsadaan waa China. Deetana iyadoo la doonayo in dhaqaalaha la burburiyo reerkan Garxajis ee ku xidhan China, maadaama nimankan ay China kasoo horjeedaan, ayaa nimankan Taiwanta iyo iyagoo wata ayaa waxay adeegsadeen waxa la yidhaahdo qalabkan la yidhahdo mataqaanaa laserka iyo barnaamij noocaasa de oo dadkii magaalada dhex joogay qof kastoo goobjoogha waa la yaabay. Halkii ugu dambeysay baa dabku ka bilaabmaya, dhinacii ugu horreysayna haddana wuu imanaya. Marka macnaha dabku mu ahayn dab iska qarxay uun maalin, magaranaysaa, iska bilaabmay. Marka Jimcaa lagu beegay, maalin Ramadaan oo dadkii lacagtoodii oo dhan soo wada geliyeen, iidii soo geliyeen. Waxay ahayd gebigooduba shabakad xidhan bay ahayd. Waxaa ku cadayna mid qurina ma ogolo in laga hadla mawduucii maxaa meesha ka dhacay, haba yaraata laga hadli maayo. Waxaa dadkii lagu jaawareeriyey qarash iyo lacag baa kan laga qaaday, kan lagu sameeyey lacagaha mashruucaasaa loo dhigtay isbaarooyinka. Wixii Soomaaliya ay Soomaaliya banaanka keentay mooyaane, waxa alla wixii kale ka imanaysa Taiwan ka qaadanayaan, tay ka qaadanayaan meesha la yidhahdo Imaaraadka ka qaadanayaan, tay ka qaadanayaan de Jabuuti laga guranayo, Ciise hantidoodii la guranayo, laga kusoo dawarsanayo. Waxaaba waxaa lagu shubanayaa bangiyo Jabuuti yaallay habartaasi u hayso meesha u fadhidaa, halkaasaa lagu jeebaalaysanaya. Horta niyo markaa dhibaatada halkaa ka jirteen arwaynta waxyaabo fara badan oo badanna way jiraan oo dee doorashada iyo electionka soo socdaan lagu talagalay in dadka magaranaysaayay dhaqaalaha laga sii dilo iyo wixii magaranaysaa dee intii hub haysatayna wuxuu yaalay meeshuu buu yaalay moogta, oo nin weliba gurigiisu wuxuu yaalay, bakhaarkiisu yaalay. Taa lafteeda waxay ka dhigis labaad bay ahayd. Marka barnaamijka markaad intaa kaga tagto, barnaamijka labaadna wuxuu ahaa, haddaan qodobka labaad ee doonaya ka hadlo, waa barnaamijka dadka Ciise iyo dhulkooda lagu soo duulay ee lagu haysto ma'aamaraadka iyo beenta iyo isku dirka iyo ninba nin laga horkeenayo, waa waxyaabaha annagana lagu marjaran habaabiyey. Waxaan jeclahay in dadka Ciise toosaan oo nabadiid ka amar qaataan oo ay toosaan dhallinyarada iyo dadka activist oo dhan ay kacaan. Macnaha xaqiiqada haddaad ku noolaataan, dadkani say u noolaadaan waa in adiga nacaska kaa dhigaan, waa inay cadow idiin sameeyaan aan la arkaynin. Macnaha waxyaabaha ay ku ceeshaan waxaa ka mid ah kuldadan meesha joogta ama dadkani waxay ku ceeshaan dadka say u jarhoobiyaan, waxay u sameeyeen cadow aan la arkaynin, meela gidaara ummadda waxay ku jahaynayaan waxaan la arkaynin.
Waxaan sameynaynaa
Jahinayo inta idinka la sukin jahaynayo waa inta cadowgiinu ay nafisayaan, ay wax qaadanayaan, ay dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo dalkiina iyo dekadiina macunayaan.
Ma garatay? Marka haddii la kolba mid mid loo diro oo lagu yidhahdo alla reer hebel baa meesha haystaa, la reer tigaar baa haystaa, la caynkana haystaa, la mamaasan baa haystaa, waxa haddii laydinku mijiran hababiyo, waxa weeyaan intaasay ku ceeshayna iyagu waayo noolaan maayo haddii Ciise midoobo. Marka waxaa Ciise u dana ee u saxa waa inay Ciise ka kacaan fadhiga, waa inay dadka caqliga leh ee Ciise gartaan xaqiiqada, waa inay gartaan cadowgooda saxda ay ciidda uu yahay, oo ay habartan iyo reerkeeda dhan ee habara walba ay u soo shaqo tegeen meesha.
Inaadeer waxaan samaynay, Jimcaha ayaan doonaya inaan kusoo casuumo oo ka hadalno arrinta maxay electionka. Ka waran Mawduuca electionka?
Mawduuca. Si fiican waan diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Aniga inantii saaree si fiican u hadashay. Heegan baan ku jirnaa 100%. Marka wixii karaanka iyaga aan midh u reebi mayno. Waanad mahadsan tahay, waqti dambay ku ahayd macnaha ayaan ka soo galay. Aad baad umahadsantahay inaad adiguna.
Aad aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad inaadeer, adoon waa mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum.
Haye inaad aad baan ku salaamaya.
Waxaan horta raaligelin ka bixinayaa markii hore, walaalayaal, Isaaq oo dhan baan isku diri jiray, taa aqoon darre ahayd. Isaaq anakan Isaaq oo dhan inaan isku daro shaksiyaan ma, Isaaq waa walaalahay ee cadowga meesha noo jooga, ininkana nii jooga, annakana noo jooga, Isaaqnimana jeclayn, dadna jeclayn, ee xumaan jecel waa Sacad Muuse. Walaal, ballan waxaan nii qaadaynaa Ciisaan aad arkaysiina iska dee iska ciyaal ciyaalka ee reer Jabuutiya, insha Allah iyakana waan midaynaynaa. Garxajisna ininkuna waa guulaysanaysiin iyo Isaaqa kale. Waa Nabadid TV oo leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maanta leylat alkhadri khayr min alfi shahri tanazalu lmalaa'ikatu. Ilaahu noo dambi dhaaf yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ininka ninkana nii dambi dhaaf. Ilaahu dadkii dhinto u naxariiso, annakana nooga daba naxariiso. Ilaahu Ramadaanka ramadaankiisa na gaadhsii. Ilaahu cumar dharar iyo caafimaadna sii. Ilaahayow balaayadii in waxaan jirti iyo abaarahana Ilaahu dadka islaamka dulqaad. Ilaahu Falastiinna u naxariiso oo Yuhuudda ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillah. Walaalayaal, salaamullah calaykum. Marmar inaan ducaysano waan u baahana.